Maalin Axada 9-ka bisha Oktoobar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo xeer madaxweyne ku baabiyey xeer ku saabsanaa dhismaha xubnaha golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo hore usoo saaray madaxweynaha xilka kaga horreeyey. Kulan iyo barwaaqo uga socday dalka Itoobiya oo ka socday magaalada Jigjiga oo lasoo gabagabeeyey. Soorimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dad banaanbaxaya oo ka dhacay Iiraan. Mucaaradka Jabuuti oo ku baaqay in la joojiyo xaaladaha taagan, maxay yidhaahdeen?
Aan nahay waxaan ka xunnahay runtii dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday oo 7 askari baa la sheegayaa inay ku dhinteen, 6 askari baa la leeyahay, 4 dhaawacaa la sheegayaa.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay hawada ka saartay baro internet oo taabacsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena xirtay 40 bog oo Al-Shabaab ku leeyihiin baraha bulshada. Haddaba maxay soo kordhin kartaa tallaabadan?
Inkastoo wuxuu waxa ay yihiin dhinacba marka soo fakanaya, oo maanta haddaad .com ka xigtood dotnet ay isticmaalayaan, ama waxaa laga yaaba magacaadan magacaas ahayn inay ku register garaystaan oo ilaa howlgal ka noqdo looqoon waayo. Laakiin in kuwii la yaqiinay hawada laga saaro ama la dabagalo, maaragtay, tilaabo aad horumar ula weeyaan.
Khubaro ka tirsan kuliyadda culuumta deegaanka iyo beeraha ee jaamacadda Ummadda ayaa tijaabiyey qaab looga maarmi karo in dhirta la jaro dib looga soo saaro. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkii mawjadaha baraaruga. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Maxamed Sheekh Xasan. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qof gantaalada Ruushku ku garaacay magaalada Zaporozhye. Samatabixiyaasha ayaana qodaya burburka dhismayaal daddeganaa oo ku dumay xilli ay hurdayeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaareeyay weerarka isagoo ku tilmaamay fal wuxuushnimo ah. Zaporozhye ayaa bartilmaameed u noqotay weerarro isdaba joog ah iyadoo Ruushka uu dib u soo ceshanayo magaalooyinka kadib dib u dhacyo uu dhowaanahan kala kulmayay goobaha dagaalka. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa yimid saacado un kadib markii buundada xiriirisa Ruushka iyo Crimea uu soo gaaray burbur xooggan kadib qarax halkaa ka dhacay shalay. Ruushka ayaa sheegaya inuu dedejinayo qiimeynta iyo hagaajinta burburka soo gaaray marinka muhiimka u ah saadka ciidamadooda ku sugan koonfurta Ukraine. Qof ka mid ah dadka goobjooga ka ahaa markii weeraradaasi ay dhacayeen ayaa ka warramaya wixii uu arkay.
После первого взрыва проснулся, а потом был такой громкий раз во дворе сигнализация.
Waa soo toosay markii uu dhacay qaraxii koowaad. Qaraxu waxa uu ahaa mid dhawaqiisa uu dheer yahay. Gambaleelka ayaa damay gurigeenna. Waxaa taas xigay laba qarax oo kale. Sariirta ayaa kusii jiibsaday, waxaana ogaa waxa uu yahay wax soo socda. Waxaan moodayay in qarax kale uu dhacayo. Kadib waxaa soo dhacay gantaal dhawaqiisu uu aad u sarreeyo. Xitaa gurigayga daaqadihii ayaa burburay. Dhammaan dadku waxay ku carareen waddada.
В моем доме на первом этаже окна повысыпались, все люди выбегли на улицу.
Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in laba ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay dibadbaxyada socda ee looga soo horjeeda maamulka dalkaas. Waxay sheegtay in xubin ka tirsan maleeshiyada Basiij uu ku dhintay magaalada Tehraan habeennimadii Sabtida kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray madaxa, waxaana dhaawacaasi geystay dadka dibadbaxa dhigayay. Xubin ka tirsan ilaalada gacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale lagu dilay mudaharaadyada ka dhacaya magaalada Sanandaj ee xarunta gobolka Kurdistan. Tobanaan mudaharaadayaal ah ayaa lagu dilay dalka Iiraan tan iyo markii ay bilowdeen qalalaasaha ka dhashay dhimashada gabar da'yar oo booliiska ay u xireen falal dhaqanxumo ah. Habeennimadii Sabtida waxaa telefishinka dowladda jabsaday dad ka soo horjeeda nidaamka. Sawirada hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaana kasoo muuqday TV-ga iyadoo ay la socdaan qoraallo markaasi ku baaqaya dadku inay ku soo biiraan dibadbaxyada. Waxaa soo cusboonaaday baaqiyo ku aadan in la sii daayo siyaasiyadda xiran ee u dhalatay Filibiin laguna magacaabo Leila de Lima, kadib markii muddo kooban ay qafaasheen saddex maxbuus oo isku dayay inay kala baxsadaan jeelka. De Lima waxaa dhaawaca soomausan gaarin sida wararku ay sheegayaan. Saddexda maxbuus oo dhammaantood ka tirsanaa kooxaha Islaamiyiinta ee mayalka adag ayaana la toogtay. De Lima ayaa lagu eedeeyey dembiye daroogo sanadkii 2017-kii, Bilowday baaritaano ay ku sameynaysay madaxweynihii xilligaasi Rodrigo Duterte, waxaana xabsiga ay ku jirtay muddo 5 sano ah, inkastoo aan weli wax xukun ah lagu ridin. Madaxweynaha hadda ee dalka Philippines, Ferdinand Marcos, ayaa waxa uu soo jeediyey in xabsi kale loo wareejiyo. Duufaanta Julia ayaa ku dhufatay xeebaha Caribbeanka ee halkaasi oo in ka badan 5,000 oo qof ay ka tageen guryahooda. Duufaanta oo wadata dabaylo ilaa 140 kilomitir saacadii jaraya ayaa ku dhuftay dhul ballaaran. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo faahfaahinaya khasaaraha ka dhashay duufaantan. Honduras iyo El Salvador iyo sidoo kale Guatemala ayaa ka mid ah meelaha laga yaabo inay wajahaan duufaanta haddii ay ku sii socoto xawaaraha heerkiisa uu sarreeyo. Ugu dambayntiina, ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sii wada baacsiga ay ku hayaan nin Falastiini ah oo looga shakisan yahay in Sabtidii uu ku dilay bar koontarool oo ku taalla bariga magaalada Qudus gabar 18 jir ahayd oo ka tirsanayd booliiska. Qof kale oo Israa'iili ah ayaa xaaladiisu ay halis tahay, kaasoo oo hadda ku jira isbitaalka kadib markii madaxa laga toogtay isagana. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inuu ka xumaaday dhimashada haweeneyda booliiska ka tirsaneed. Ninka weerarka geystay ayaa lug kaga baxsaday goobta uu dilku ka dhacay oo ku taalla xaafadda Shubacaal. Saacado ka hor dhacdadaasi waxaa iyagana la toogtay laba dhalinyaro ah oo reer Falastiin ah, waxaana ay ka dhacday arrintaasi daanta galbeed ee la haysto, halkaasi oo isku dhac uu ku dhex maray dhalinyaro reer Falastiin ah iyo ciidamada Israa'iil. Warkii caalamku waa naga intaan ku celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Muxsin Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeeyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey xeer ku saabsan dhismaha xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo uu horey u soo saaray madaxweynihii isaga kaga horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhismaha labadaasi guddi aan loo marin sifo sharciga waafaqsan, sidaa awgeedna la baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa oo ay gaadheen muddadii ay jireen xubnaha golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC-da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda si toosa ugu jira khadka New Zealand. Ibrahim. Maxamedow, inkastoo madaxweynuhu uu safar ugu maqan yahay dalka Uganda, haddana wararkiisa maanta waxaa baahiyey warbaahinta dowladda iyo sidoo kale baraha bulshada ee xarunta madaxtooyada. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay warqad ka soo baxday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee bishii 12aad 2020 oo lagu durayey go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu soo saaray ama ku saxiixay xeerarka labada guddiga ama golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, in uu kala qaybiyey islamarkaana kala diray golaha labadaasi golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan loo marin labadaas xeer ee madaxweyne sifo sharci ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu labadaas waa golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ay muhiimad gaara u leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in dhismahooda loo maro uu yiri nidaam waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxa uu sheegay in xukuumadda hadda jirta uu faray in ay soo dhisaan labadaas waa golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka ee musuqmaasuqa, iyadoo la raacayo si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerkiisa 109aad iyo 112aad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 7aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa ee ay gaareen Waxa inta badan gacanta ku haya ciidamada Ruushka, waxaana gobolkaasi oo Ruushka ka mid yahay dhul Ruushka uu dhowaan ka baxay afti oo uu sheegay inuu ka goostay dhanka iyo Ukraine oo uu ku biiray dalka Ruushka. Magaaladan duqeymo ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay ku socday, gaar ahaan tan iyo markii ciidamada Ruushku sida la sheegay ay ku guuldareysteen dagaaladii ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta ka dhacay dalka Ukraine. Barasabka magaaladaas ee dhanka Ukraine ayaa sheegay in 12 gantaal ay dhulka la simeen dhismo ka kooban 9 dabaq, halka ilaa 5 guri oo kale oo dadkayda ay degan yihiin sidoo kale ayba baaba'een. Waxa uu sheegay in dad badan la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismooyinkaasi gantaalada ay ku habsadeen. Ilaa iyo haatan waxa uu sheegay in 8 qof laga soo badbaadiyey burburka hoostiisa, dadkii kalena weli baadigood lagu jiro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaaladaas ay ka mid yihiin naxariis darrada Ruushka uu sheegay in lagu bartilmaameedsanayo dad nabdoon oo aan wax dagaala ku jirin. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in laga dayranayo xaaladda warshad nuclear oo ku taala meel 52 kilomitir u jirta magaalada Zaporizhzhia. Waxaana la sheegayaa ama madaxa xaruntaasi uu sheegaya in xaaladdu ay adag tahay, arrimo ammaan awgoodna ay ka baqayaan in dhibaato ay dhacdo, gaar ahaana weliba waxa uu yidhi waa haddii ay kusoo dhacaan gantaalada uu soo tuurayo Ruushka. Arrintaas marka waxaa aad uga xumaaday oo sheegay in ay walaaceeda leedahay hay'adda atomiga caalamka ee IAEA. Dhanka kale waxaa jiray Maxamed Kiin buundo shalay ku burday qarax ka dhacay, taasi oo ahayd buundo isku xirta gobolka Crimea oo Ruushka uu goostay sanadkii 2014-kii iyo Ruushka qaybihiisa kale ee dalka. 3 qof ayaa halkaasi ku dhimatay sida ay sheegeen baarayaasha dalka Ruushka. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan in haataba la bilaabay in dib habeen lagu sameeyo waddadaasi ama buundadaasi waxay ka koobnayd 3 waddo, laba ayaa burburtay, mid ayaa soo haray, midkaasina iyo ilaa shalay ilaa maanta la isticmaalayay, laakiin haatan waxaa la sheegaya inay bilowdeen in dib loo dhiso buundadaasi. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Ruushka ayaa sheegay in qaybihii burburay isla markiiba haatan dayactir lagu bilaabay, iyadoo wixii badda ku dhacayna sidoo kale la doonayo in laga soo saaro. Laakiin muuqaalo ilaa shalay la baahinayay iyo qaar satellite lagu muujiyey lagu qaadaa ilaah ayaa muujinaya qiiq ka baxaya buundadaasi oo laba qaybood ahaan laba wado ka mid ah ay burbureen. Buundadaasi waxay tahay astaan muujinaysa in Crimea ay qayb ka tahay Ukraine. Marka taas ayaa sababtay in reer Ukraine ay yidhaahdaan taasi burburkeeda waxay ka dhigan tahay in xukuumaddii Kremlinka ay burburayso, maadaama bishii Abriil markab dagaal uu ka quusay, haatana buundadaasi ay burburtay. Waxaana shacabka ay niyadda ugu dhiseen siyaasiyiinta Ukraine inay soo dhowdahay in burburkaasi ku dhaco. Aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Jeelle oo qodobkaasi aad nooga soo faahfaahiyey. Haddaba halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha fulinta ee xisbiga talada haya ee dalkaasi ee Barwaaqo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gudoominayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi kadib waxaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu booqday beeraha xabagta ee ku yaalla dowlad deegaanka kahor inta uusan ku laaban magaalada Addis Ababa. Arrimahaas ayaan goor sii horeysay waxaan ka wareystay wariye Ismaaciil Maxamuud Carafe.
Ilaa hadda ma cadda warmurtiyeedna kama soo bixin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Shilow in uu soo gabagaboobay shirkii labadii maalmood ugu dambeysay ka socday magaalada Jigjiga ay yeelanayeen guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo markii ugu horreysay lagu qabanayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo Jimcihii soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa laba habeen u hoyday kadib markii shirkii soo gabagaboobeyna booqasho ay ku gaareen goobta soosaar kadib waxay u ambabaxeen u degdegeen dhanka Addis Ababa, iyagoo la rajeynayo berri in uu furmo kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalkan Itoobiya. Marka ilaa iyo hadda war-saxaafadeed qabaan ka hayno ma jirto wixii ka soo baxay shirkii labadii maalmood ugu dambeysay ee ka socday Jigjiga oo yeelanayeen guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo.
Marka shirkaasi muxuu ka dhignaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Run ahaantii shirkan oo ah markii ugu horreysay oo guddiga fulinta oo hay'adda ugu sarreysa xisbiga talada haya ee Barwaaqo Jigjiga inay ku shiraan Dhowr arrimood bay uga dhigneed oo ugu muhiimsan tahay in deegaanka Soomaalida uu yahay maanta xilligan la joogo goobaha ugu amnisan deegaanada kale ee dalka. Wuxuu uga dhigan yahay in la aaso taariikhdii madoobeed ee ku salaysneed amni darrada iyo colaadihii mar walba lala xiriirin jiray magaca deegaanka Soomaalida, in maanka dadka Itoobiyaanka laga saaro.
Ra'iisul Wasaare Abiy waxa uu booqtay degmada Tuli Guuleed, marka maxaa lagu doortay?
Saakay ayay wafdigii guddiga fulinta ee ra-iisul wasaaraha uu horkacayay waxa ay booqdeen degmada Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan. Run ahaantii waxaa lagu doortay waxaa weeye waa degmo caan ku ah wax soo saarka, gaar ahaan qamadiga. Dadkeedu waa dad dhaqato beeraley ah oo wax soo saar weyn ku leh dalagyada kala duwan ee kasoo go'a. Marka waa goob wax soo saarka muhiim ah, ilaa iyo in ka badan 130,000 oo higtar oo qamadi ah ayaa ka beeran. Marka waxaa la tusayey ra-iisul wasaaraha baaxadda wax soo saar ee degmadan keliya ay leedahay, iyadoo guud ahaan dhulka Soomaalidana uu yahay dhul ku habboon wax soo saarka haddii siyaabihii looga faa'iidaysan lahaa la isla helo. Marka halkaas ayay booqdeen, waxa uuna ra-iisul wasaaraha dowladdiisa qorshe u ah in laga faa'iidaysto dhoofinta qamadiga oo suuq weyn hadda kule caalamka kadib dagaalkii Ukraine. Waxaana la isla qaatay qorshaha inuu yahay sanadkan Itoobiya in ay soo saarto in ka badan 52 milyan oo kintaal oo qamadi ah, lagana soo saaro dhul ilaa iyo 1.3 milyan oo higtar ah beerihiisa inta la beero in laga soo saaro inta ah. Marka waa meel muhiim u ah wax soo saarka deegaanka Soomaalida dhanka qamadiga.
Marka qamadiga intaas la eg laga soo saari karaa deegaankaas?
Guud ahaan qamadiga tirada hadda aan kuu sheegay 52-ka milyan ah waa guud ahaan tirada laga rajaynayo in wax soo saar ahaan loo soo saaro, kadibna dhoof loogu daro. Laakiin deegaanka Soomaalida qorshe ahaan wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u siiyey in la soo saaro ilaa iyo 2 milyan oo kintaal oo qamadi ah. Marka runaantii marka aad eegtid wax soo saarka awoodda beeraleyda deegaanka, tiradaasi way ku badanaysaa. Laakiin marka la yidhaahdo baaxadda dhulka la haysto, webiyada deegaanka mara, keliya gobolka Faafan ayaa tiradaasi laga soo saari karaa. Laakiin waa haddii asbaabihii loo wada helo oo beeraleydaasi la taageero, deetana dadka ay arkaan in suuq loo heliyo qamadiga ay soo saaraan. Qamadiga 2da milyan waa waxa dhoofinta loogu talagalay ee looga qayb qaadanayo qamadiga guud ee dalka uu dhoofinayo.
Waxaana hadda dhinaca Facebooka Ibrahim Aadan Maxamed oo jooga Garbaharey, gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay haddii aan arrintan kulanka xisbiga Barwaaqo waxaa loo baahnaa in laga soo saaro go'aano waxtar leh, laakiin hadda waxay u muuqataa in weli ay muhiim tahay in la isku dhawaado oo wax la tago. Ajirus Maxamed Nuurna waxa uu ku sugan yahay Boorama, waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa shirkaas, waxaana arrintan caddaynaysaa ayuu yidhi in deegaankaasi uu yahay mid nabdoon oo lagu kalsooni karo. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanayay. Haatan aado dhinaca dalkaasi Jabuuti, qayb ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka weersan ee tallaabada Front for Restoration of Unity and Democracy ee loo yaqaano GUR ay jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaas lagu dilay 7 askari, isla markaana ay baadigoonayaan 6 askari oo kale oo lagu waayay weerarka. Darfuur ayaa dagaal ka dhana xukuumadda dalkaasi bilowday 30 sano ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raadka ee uu gudoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna maayirkii hore ee caasimadda Jabuuti. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Faysal Maxamed Cabdulaahi, isagoo marka hore ka warramaya waxa ay tahay jabhadda Buur.
Jabhaddani dee waa jabhad dalka ka jiraysay tan iyo muddo aad u dheer. Marka kooxdii u horreysay 91-kii, kadib dhowr sannadood oo dagaal uu ka jiray waqooyiga dalka, dowladdu waxa ay la gashay heshiis 1994-kii. Waxay ka mid noqdeen dowladda oo waxayba ku jiraan balladan midowda UNK la yidhaahdo ee talada hadda haysa. Laakiin waqtigaas koox baa ka hadhay uu hogaamin jiray, Allah u naxariistee, Axmed Bini Axmed. Kadibna kooxdaasi waxay iyaduna la gashay heshiis 2001-dii dowladda. Markaa koox saddexaad oo kooxdii ka hadhay ayaa hadda sii wada dagaalka ay leeyihiin waxaan ku rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad.
Maxaa keenay inay hadda dagaalka soo qaadaan oo ay weerar ku qaadaan saldhigga military?
Wallahi dee su-aasha iyagaad weydiin kartiin.
Annaku maadaama dee xisbi siyaasadeed oo nabadaysan aan nahay, waxaan ka xunnahay runtii dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday oo 7 askari baa la sheegayaa inay ku dhinteen, 6 askari baa laleeyahay, 4 dhaawacaa la sheegayaa. Marka kolley annaku waxaan nahay dad nabadeed, xisbi nabadeed, siyaasiyiin nabadeed, mana jeclin dalkeega in runtii wax dhib ah ama qalalaasa ama dhiig dhimasho iyo qax uu ka dhaco. Annagu xaaladda gobolka ka taagan kolley waxaan isleenahay waxaa keenaya uun xaaladda siyaasadeed ee Jabuuti oo cakiran oo runtii hadda wakti xiriiriya ku jirta iyo kala guur.
Maadaama aad sheegtay inay dowladda heshiis la gashay xubno ka mid ah jabhaddan oo ay nabad qaateen, intii soo hartay xaggee ku sugnaayeen, ma gudaha dalka mise dibadda?
Jabhaddan soo socotay 1991kii heshiis kooxda la gashay dowladda, haddana koox kalaa ka hadhay, kuwana oo runtii aanan ku qanacsanayn heshiiskii dowladda lala galay, sida annaguba heshiiskii siyaasadeed ee salmiga ahaa ee nabadaysnaa ee dowladda la galay aanan ugu qanacsanayn oo runtii ay annakaba nagaga baxday. Kolley su-aasha iyagaa ka jawaabi lahaa, laakiinse annagu waxaan leenahay oo keliya nabad baa caana macaan, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Marka kolley annaka waxaan ugu yeedhaynaa taliska Jamhuuriyadda Jabuuti in waktigan uu wakti xasaasi uu yahay, wakti adag uu yahay, marka xaaladda degmaduna ay cakiran tahay. Ma jeclin in dadka iyaga ay cidlo ku dhintaan, askarteedu ay cidlo ku dhintaan, waayo askarta waxaa loogu talagalay inay difaacaan cadowga shisheeye, ay ka hortagaan, laakiin in dhexdeeda dhimasha ay dhacdo, dagaal uu ka dhex dhaco, si dayala ay askarteeda ku dhimato ma jeclin, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay nabadda in Jamhuuriyadda Jabuuti aan ilaalino, ka warhayno, waayo haddii nabad la waayo runtii waan ognahay dagaal wuxuu keeno qax iyo dhiig iyo dhimasho, waxaanan ahayn markee.
Waaya, ka mucaarad ahaan qoraal ayaad ka soo saarteen weerarkii Jimcihii dhacay. Muxuu yahay nuxurka warkiina?
Annaka mawqifkeegu waa cad yahay weeyi, laba kooxood oo kooxda dowladda oo ciidanka Jabuutiya iyo koox jabhada ayaa dagaalamay. Dagaalkaasina wuxuu geliyey in askartayadu ay ku dhimato si bilaa macniya ay ku dhimato, qaarna lalaayahay, qaarna ay dhaawac noqdaan. Marka annagu waxaan ku talinaynaa oo mawqifkayagu yahay inaan ka soo horjeedno wax alla wixii dagaal ama isku horimaad gacan ka hadala uu dhiig ku daadanayo. Waxaan annagu jecel lahay una halgamayni waa halgan siyaasadood nabadaysan.
Hadda ma is leedihiin weerarka ay jabhadda qaaday saameyn intaa ka badan uu yeelan karaa?
Waxa weeyaan waxaan isxasuusinaynaa sanad ka hor xero ku taalla bartamaha magaalada Tajoora waqooyiga dalka ayaa ay ciidamadani soo wereereen jabhaddu, askari jandarana lagu dilay. Hadda waxaa la dilay 7 askari, 6 waa lalaayahay, intaasoo dhaawaca. Marka runtii welwel badan ayaan ka muujinaynaa mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo siyaasaddiisa haddii aanan la daba qabanin oo la gaadhin, waayo waxaan ognahay xaaladda siyaasadeed markay cakiranto, ay cidhiiri gasho, ay naafowdo, in ay horseedo dhibaatooyin iyo caqabado kale oo badan oo bulsho, caqabado dhaqaale iyo caqabada runtii u horseedi kara qaranka iyaga inuu burburo.
Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo u warramayay Faysal Maxamed Xaashi. Haatanna Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay ku dhinteen barnaamijyada dhacaya ee looga horjeedo nidaamka dalkaasi. Hore ayaa ay Jabuuti leedahay ka xirtay mucaaradka Iiraan. Faysal Ayubo ayaa inoo haya warbixintaasi.
Askari ka tirsan ciidamada Basiij oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray madaxa kadib markii ay weerareen dad shacab ah habeenkii Sabtida ahayd. Xubin ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale lagu dilay dhiigbaxyo ka dhacay magaalada Sandaad ee xarunta gobolka Kurdistaan. Ugu yaraan 14 ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay dalka Iiraan tan iyo markii ay bilowdeen qalalaasaha ka dhashay dhimashada haweeney da'yar ah oo ay xireen booliska qaabilsan akhlaaqda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in in ka badan 150 qof oo rayid ah ay sidoo kale dhinteen.
Habeennimadii Sabtida waxaa telefishinka dowladda jabsaday dad ka soo horjeeda maamulka. Sawirada Ayatullahi Cali Khamenei ayaa laga sii daayay warka muqbaahiyaha qaranka, waxaana wehlinaya qoraallo uu dadku ku dhiirigelinayo in ay ku biiraan mudaaharaadyada oo hadda socda toddobaadkii afaraad. Mudaaharaaadyadan oo markii hore diiradda lagu saarayay xuquuqda haweenka ayaa noqday kuwii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo maamulka Iiraan muddo sanado ah, iyadoo dad badan ay ku baaqayeen in lasoo afjaro in ka badan 40 sano oo ay maamulayeen culimada Islaamka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa u sheegtay wargeys ka soo baxa Jarmalka in dowladdeeda ay xaqiijin doonto in Midowga Yurub uu xayirayo hantida dadkii ka dambeeyey in la caburiyo mudaaharaadyaasha ka soo horjeeda dowladda Iiraan, lagana mamnuuco in shakhsiyaadkaasi ay soo galaan waddamada Midowga Yurub. Jarmalka, Faransiiska, Denmark, Spain, Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Jeeg ayaa soo gudbiyey 16 hindise oo ku saabsan cunaqabataynta cusub ee Midowga Yurub ee ka dhanka ah Iiraan kadib markii ay caburisay mudaaharaadyadii ka dhashay dhimashadii haweeneydii da'da yareed, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka toddobaadkii hore. Dalalka soo jeedinaya cunaqabataynta ayaa ujeedadoodu ay tahay in wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay go'aan kaga gaarayaan kulankooda 17-ka bishan Oktoobar, iyada oo la filayo inaysan jiri doonin xubno ka tirsan Midowga Yurub oo ka soo horjeesan doona soo jeedinta cunaqabataynta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hawada ka saartay baro internet oo ay leedahay Al-Shabaab iyo weliba ilaa iyo 40 bog oo Al-Shabaab ay ku faafi jireen. Tallaabadan ayaa dowladdu ku sheegtay mid lagu joojinayo dacaayadaha ay taageerayaasha ururkaasi sameeyeen, islamarkaana qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah ururkaasi. Haddaba maxay sababta ku kartaa tallaabadaas? Su'aashaas iyo su'aalo kale ayaa weydiinay Cabdisalaam Guuleed, waxaana uu ku warramay Faysal Cali Cabdulaahi.
Waxaan aaminsan inay tahay tallaabo mar oo loo baahnay, laakiin mar kasta wax la qabto markaas unbaa ugu habboon. Marka tallaabo runtii muhiima oo aad muhiima weeyaan. Amniga Soomaaliya muhiim ku tahay, dagaalanka Al-Shabaab ay muhiim u tahay, dowladnimada Soomaaliyana muhiim u tahay. Marka waxaan is leeyahay xagga amniga iyo xagga badqabka bulshadaba markii la fiirshiyo aad iyo aad u muhiim.
Dowladda Soomaaliya marka awood ma u leedahay inay xayiraadaas ay kusii hayso baraha internetka ee Al-Shabaab?
Dabcan dhibaato weyn oo adduunka dhan ka jirtaa jira oo ah waxyaabahan dijitaalka ahu inay wax dadku ay iska farabaxsan karaan oo wadamada awoodda badan leh oo iyaga laftooda laga yaabo inay xakamaynta iyo xoogga iyo aaladaha amniga ay haystaan oo Soomaaliya wax badan ka sarreeya khatar ku hayaan. Laakiin Soomaaliya waxay xiri kartaa wixii isticmaalaya systemka Soomaaliga waxa isticmaalaya. Haddii la kaashato wadamo badan oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh, wax badanna awoodan, intaas ka badan ay qaban kartaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii loo soo jeesto in caqabad weyn ay la kulmi doonaan, inkastoo wuxuu waxa ay yihiin dhinacba marka soo fakanaya oo maanta haddaad dotcomka xigtood xsoga isticmaalayaan, dotneda isticmaalayaan, ama waxaa laga yaaba magacaadan magacaas ahayn bay ku register gareystaan oo ilaa howlgal ka noqdo la oqoon waayo. Laakiin in kuwii la yaqiinay hawada laga saaro ama la dabagalo maaragtay waa wax tilaabo aad horumar u la weeyaan.
Laakiin soo laysma dhihi karo waxaa habboonaan lahayd in mararka qaar ee barahooda furnaadaan si xogtooda loo helo oo waxyaabaha qaar ay dowladda ka saacido?
Kuwaasoo kale waxay ku habboon yihiin kuwa hay'adaha amniga ay og yihiin keliya inay iyagu leeyihiin oo hay'adaha amnigu ay monitor garaynayaan oo la soconayaan. Laakiin midka dadku og yahay oo yacni sida website-yada caadiga officialka ama miidiyada ama ganacsiga u furan oo dadka dhan ay soo fiirinayaan oo ay macluumaad ka soo doonanayaan, kuwaas waa khatar. Marka kuwaasoo kale in la xiro weeyaan, in laga warshubo maaha. Laakiin
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam Guuleed oo u warramayay Faysal Cali Cabdulaahi. Haatan barnaamijkii mawjadaha baraarug.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waa inaynu ku dadaalnaa qaabka aynu alaabta dadka u geyno waqti ahaan inuu waqti yaroo kooban ah, oo aynu isku dayno dadka xilkooda in alaabta lagu geeyo.
Waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan. Barnaamijkan ayuu nagala qaybgeli doonaa. Waxaan kaga hadlaynaa sida suuqgeyn loogu sameeyo ama dadka loo baro badeecad ku cusub suuqa.
Waa maadayskii taliya tacab iyo jilaa Yaasii Maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Waxaanan ka marnayn barnaamijka ka qaybgalka dhegeystayaasha. Wadajir waxaana idinku soo jeedinaya anigoo Firdawso Sheekh Cabdiraxmaan ah iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Fardowsay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaano waxaynu kusoo gaari doonaa sida suuqgeyn loogu sameeyo ama dadka loo baro badeecad ku cusub suuqa. Suuqgeyntuna waa mid ka mid ah shaqada uu ganacsada weliba sameeyo si uu horumariyo iibintiisa iyo wax soo gaditaankiisaba. Suuqgeynta waxaa ka mid ah inaad samaysid xayeysiin, wax iibsasho ama aad badeecad gaarsiisid macmiil ama ganacsado kale. Suuqgeyntu waxay door muhiima u tahay inuu sii jiro xiriirka u dhexeeya macaamiisha iyo ganacsadaha. Keliya ma aha in suuqgeynta ay magac u yeelayso ganacsadaha ee sidoo kale waxay kordhisaa wax iibintiisa, waxayna sare u qaadaa ganacsiga isaga oo ku helaya macaamiil badan oo cusub. Qodobkan ayaa uu barnaamijkeenu ku saabsan yahay, waxaana aynu si gaara u eegi doonaa haweenka ganacsatada ahi ma yaqaanaan sida ay suuqgeyn ugu samaynayaan badeecadaha cusub ay soo kordhiyaan ama si fudud dadka u bari karaan hadba wixii ay ganacsigooda ku soo daraan. Aan ku bilaabo Suwaydad Buud Maxamed, waa haweeney ka ganacsata taajadka aroosadu xidhaan xilliga arooska, iyadoo ganacsigeeda taajadku isugu jiro kuwo ay gado iyo kuwo ay kiraysaba. Waxay ka hadlaysaa sida ay ku iibgeyso ganacsigeeda iyo dariiqooyinka ay taasi u marto, iyadoo tilmaamaysa inay aad u fahamsan tahay muhiimadda suuqgeynta badeecadaha cusub ee ay marba soo kordhiso ay u leedahay horumarka ganacsigeeda. Suuqyada ganacsigeedu waxuu ka furan yahay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaana sheekadeeda inoo haya Muna Dhakhtar oo kula kulantay goobteeda ganacsiga.
Waxaan kusoo bandhigaa in alaab cusub keena meherada dhowr nooc. Marka koowaad, customers markay kuu soo galaan, waxay ku weydiinaya alaabtii ugu dambeysay cusbeed meel. Marka alaabta ugu dambeysay cusub gaar baad u dhigaysaa ama meel shay gaar ayaad dhigaysaa. Alaabtii ugu dambeysay keenay waa kuwaas. Markaa hoos ku arkaya qofkii customerkayga. Waxaan leeyahay page Facebook iyo Instagram oo aan kusoo bandhigaa markaaba alaabtii sawiraan soo dhigo oo halkaa ay ka arkaan ay macaamiisha kugu imanayaan. Waxaa jira hablo dadka xayeysiiyo oo si gaar ah anay ila shaqeeya oo markaa iyaguna dee pageskoodu dad badan followers leh. Markay soo dhigaan halkaasaa laga soo arkaya, kadibna markaasay macaamiisha kugu imanayaan. Sidee hadan oo ay dadka halkaa kaala soo xiriirayaan? Bal dadka halkaa kaala soo xiriiraya barihii bulshada ka noqota Instagramka iyo Facebooka iyo dadka halkan kugu imanaya, keebaad u malaynaysa inay macmiilkaagu badan yihiin? Qaab noocee dadkaasi aad u wada xidhiidhaa? Dadka macaamiisha badankooda waxay weydiinaya kala iibsiga ka dhacaya inta badan oo online-ka, pageka Instagramka ama Facebook ayay inta badan macaamiishoodu ay igala hadlaan, qiimayaasha ay weydiiyaan, halkaas ugu doonay heshiisku ka dhaca, markaasay meheradii kugu imanayaan. Marka waxaa ka saxmad badanba meheradii barihii bulshada ayaa ka saxmad badan oo macaamiil badan ay kaa weydiinayaan. Waxaa baraha bulshada iga xiran dad gaadhay ilaa 22,000 oo qof. Baraha bulshada inta badan dadku kaala xidhiidhaan, adigu weliba meheradaadaan kugu imiday aan joogno Suuga, ma jirtaa oo wax tusaale ma iga siin kartaa ganacsigaaga wax ku cusub oo aad bulshada bartay dadku aad kuga soo diidayeen? Haa, waxaa kamid ah toobabkan ugu dambeeyey marka hablaha aroosada xidhaan, hablaha carabta xidhaan ee ugu dambeeyay adduunka laga xidho ayaan keenaa Hargeysa oo aan hablaha u keenaa. Waxaa kamid marka hore waxaa la xidhan jiray toobab yar oo iska simple u taasasha, laakiin taash aad u qurux badan leh, meecaad badan leh oo ka duwan kii marka hore magaalada Hargeysa yaalay ayaan keenaa. Taash intaa ka qurux badan yahay oo adduunkana uu ugu dambeeyey ayaan keenaa. Waana la socdaa inta badan kuwa soo baxa kuwii hore. Marka waxaa mar walba ku dadaalaan macaamiishada u keena kuwii ugu dambeeyey adduunka laga xidhanay. Waxaanan aaminsanahay inaan Hargeysa bare in anigu bareen ugu horreeyay halka ay dadku iga barteena ay tahay in baraha bulshada aan ku xidhanahay labadeeda page, Instagram iyo Facebook, sidii uu dadkii badan usii arkaan, macalin badan usii arkaana aroos marka xeerto taash cusub oo aad u qurux badan sawiraanteeda ii soo dirtaa. Waxaan soo dhigaa barahayga bulshada, Instagram baan soo dhigaa. Hablo kaloo aroosada iyaguna rabeen dharkaa quruxda badan xidhaan baan kasoo arka, saas iyaguna igu yimaadaan.
Suweyda waa ay mahadsan tahay. Waxaa sheekadeeda ka duwan Deeqa Xasan Kuusow oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo. Deeqa aqoon fiican uma laha sida ay badeecadaheeda u bari lahayd macaamiisheeda iyo bulshada inteeda kaleba, gaar ahaan marka ay meherada u safarto oo ay keento badeecado cusub oo ka duwan kuwii hore. Waxay iska nasiibsataa hadba cidda usoo gasha ay doonaysa inay wax ka iibsato, inkastoo muddooyinkii dambe ay ogaatay in wax badani uu ka dhiman yahay ganacsigeeda, taas oo ah in baraha bulshada ay ku xayeysiiso ganacsigeeda oo badanaa iminka lagu suuqgeeyo alaabaha. Waatan Deeqa Xasan Kuusow oo wariyey Shukri Ismaaciil oo ka tirsan warbaahinta Warsan Media uga waramaysa arrinkan.
Markii hore maaba ku qancay malaheen qofka ii imaada waxaan ka gadan jiray, qofkii aan ii imaanina kulley markaas
Khaas eed, laakiin hadda wax badanaa jiro oo sida dadka markay ku imaadaan Facebook inaad samaysatid, idaacadaha mid gobolka ku yaal inaad tagtid, ganacsiga xayeysiisid. Hadda macaamiil fara badanna waa leenahay, dadkana waa qancinaa.
Hore xayeysiin ma u samaysatay oo ganacsigaaga?
Maya, markii hore maya, markii hore maya, laakiin hadda bilooyinka ugu dambeeyey ganacsi xayeysiina u sameynaa. Dad badan ay kasoo qayb galaan, wax badan oo Facebook waa soo dhignaa ganacsigeena, idaacadaha waa ka sheegnaa. Hadda sida hore aan macaamiisha oo hadda waxaa waaye dad badan aan u imaado. Horta markii hore wax sidoo fara badan aan keeni jirna, laakiin bulshada ma ogeen, xayeysiinna ma leheen. Marka hadda maadaama xayeysiin aan sameynay oo idaacadihii Facebook gaar aan sameynay oo ku xayeysiinayna alaabteena, hadda sida hore maa isbedel weyn aan ka dareeminaa dhinaca ganacsiga. Sida hore maa farqi aad u weyn aa u dhexeeya.
Yaa kaa caawiya waxyaabaha cusub aad markaa suuqa keento inaad suuqa geliso, yaa kaa caawinaya?
Wiil ani aa dhalaa iga caawiya hadda oo Facebook gaara ii furay inuu ganacsigayga heerkan gaaro oo horumarkaan aan sameeyo, wiilkayga igu caawiyo.
Aad bay u mahadsan yihiin Firdowsi haweenkaasi ganacsata ee ka hadlayay muhiimadda ay ganacsiyada u leedahay suuqgeynta iyo sida ay dadka u baraan badeecadaha cusub ay keenaan. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biiray khabiirkii barnaamijka, dhaqaalayahanka toddobaadkan martida inuu ahi waa Maxamed Ibraahim Saleebaan oo inala wadaagi doona khibradiisa dhaqaale. Ugu horreyn, Maxamed Ibraahim, haddii aan si toosa kuu weydiiyo, sidee suuqgeyn loogu samayn karaa ama dadka loo bari karaa badeecad cusub oo ganacsada soo kordhiyey?
Suuqgeynta markaynu ku hadlayno, saddex arrimood baynu ku hadlay. Kow, in xayeysiis oo aad dadkii macaamiishaadii, dilaaliintii suuqa, meelihii kale, imkaaniyaadkii, idaacadihii aad heli karaysay, inaad xogtii alaabtaada iyo dabeecaddaada aad geliso. Laba, waxaan u baahannahay iibsi, inaad alaabtii iibiso. Alaabtii maxaad ku iibinaysaa? Qiimo macquul oo aan waxa weye maadaama alaabta cusub waxaan u baahannahay in alaabta la barto, xogteeda loo dadka suura gaarsiiyaan, oo maanta intan dabeecaddan aad keentay mar labaadka dabeecad ka badan si aad u keento, waa inaynu markaa baahidii dadkii dad si ay wixii u bartaan, waa inaynu qiimo macquul oo naasila oo aan ka badbadin iyo hore uga macaashaan ku jirto waa inaynu ku iibinaa. Saddex, waa inaynu ku dadaalnaa in aynu qaabka aynu alaabta dadka u geynayno waqti ahaan inuu waqti yaroo kooban ah oo aynu isku dayno dadka xogtooda in alaabta lagu geeyo, oo waxa qaadida qofka la qaaday alaabta aynu halkaa ugu sii. Taasi markaa waxay keenaysaa in alaabtii dadku bartaan, xogtii dabeecaddaasi ay faafto, macaamiishii ay ka qayb qaadato inaad xogtii aad faafiso. Taasi markaa waxay keenaysaa in macaamiil kale cusub ay kugu soo xiranto, dabeecaddiina sidii lagu barto, dadkiina laga iibso. Waayo markaa maxaa faa'iido ku jira haddaan waxaasoo dhan sameeyo? Waxaa sameeya markaad samayso faa'iidooyin badan baad helay. Kow, waxaa ka mid ah waxa weeye ganacsigaagii waa la bartay, dabeecadaadii adiga waa la isku bartay, inaad adigu dabeecadda keento, qiimaheedii baa la bartay, waqtigii aad dadka ku keenaysay baa la bartay, xogtoodii baa la bartay. Taasi waxay ku saamaxaysaa inay ballaadhaan dadkii macaamiisha ahayd wax ka iibsan jirtay, wax kaa iibsan jiray. Macaamiisha dadka badan dabcan dee faa'iidadood baa lahayd waxa ganacsiga u keenaysay, dee faa'iidadana way kordhaysaa, meheradaadana way ballaaranaysaa, meherado kale la furtaaba mustaqbalka markaa suurtagal ah.
Waxay intaan ogahay waxaad ku jirtaa dadka weliba dhaqaalaha marka laga hadlayo cilmi baarisaha sameeya ee daraasaadka sameeya ee waxyaabo badan soo ogaada. Markaad eegto suuqyada Soomaalida, intaad aqoonta u leedahay iyo aragnimadaada ka gaarsiisay ama cilmi baarisa ku ogaatay, haweenka ganacsatada Soomaalida ee dhulka kala duwan ku nool ee suuqyada kala duwan jooga ee ganacsiyada kala duwan haysta, ma ku fiican yihiin arrintaan ka hadlayno iyo inay iibgeeyaan badeecadaha ay ma taqaannaa iibinayaan oo dadka ku soo jiitaan waxyaabahan kala duwan aad ka hadlayso?
Inta badan dumarka Soomaalida ah ee ganacsatada ah waxay isaga badan yihiin intooda ugu badan ganacsiyada yar bay u badan yihiin iyo ganacsiga dhexe. Weliba ganacsiga yar bay aad ugu badan yihiin. Intooda badan ma fahamsana qiimeyn in alaabtan ay u baahan tahay in suuqgeyn loo sameeyo oo ay ka fikiraan oo isweydiiyaan ma jiraan imkaaniyaad ama hab aad alaabtan ama dabeecaddan aad hayso xogteeda aad ku kordhin karto, qiimaheeda aad ku kordhin karto, alaabtan nooca ay tahay iyo waxa baahida ay ka tarayso iyo qofka u baahan nooca ay tahay iyo waqtiga ay ku qaadanayso alaabtan in ciddii ay hesho, alaabtan inaad adigu hayso. Yacni xogta halkaad marinaysaa iyo waqtiga ku habboon iyo cidda ku habboon iyo haddaad social media iyo kale. Dumarka Soomaalida ganacsiyada inta badan qaar isticmaala way jiraan, laakiin intooda ugu badan ma fahamsana social media, baraha bulshada ama barihii bulshada. Inta badan waxaad moodaa inaanay amba xaggii aqoonta oo aanay dee deejii aqoonta lahaan iyo awoodii lahayn isticmaalaan ay meesha ka maqan. Inta badanna maanta dee baraha bulshada aad bay dadka Soomaalida u isticmaashaayo, waa dad aad u xogdoon badan Soomaalida. Marka runtii waxaad moodaa inay halkaa aad uga yaraa foofayaan, laakiin iminka waxaa jira ganacsiyo dambe oo cusub oo aad arkayso haweenkii maamulayay inay bariga bulshada ku jiraan, oo waxa weeye markaad isticmaal arkaysaa meel gabadh Soomaali ay leedahay oo waxa weeye Intaasoo kuma qof daawadeen xayeysiiskii meheradeeda. Marka runtii hablahaas dumarkaas Soomaalida ee ganacsatada ah waxay u baahan yihiin in laga kabo intooda badan xagga technologyga cusub ee baraha bulshada si ay ula qabsan lahaayeen.
Xataa idaacadaha ay kordhiyaan bay iyo waxyaabihii kala iibi lahaayeen hore ay lahaa.
Haa, way ku badan yihiin baa way jiraan, way keenaan oo inta haddaa idaacadaha iyo tvda dhegeysato waad arkaysaa iyagoo isticmaalaya, laakiin xaggii qiimaha oo kale ayaa laga yaabaa inay kuwaasina qaali ku yara noqdaan oo meheradii ganacsigii ay ka yaraa hilibkii kala xisaabinaya amba intii wariyaawada ganacsigaas ku jiray. Meheradaha qaar waxay noqdaan culays ku yara keenay, laakiin marka baraha bulshada la eegayo, baraha bulshada aad bay ugu fudud yihiin.
Marka waxaan leenahay halkaa u bartaan oo badeecadaha ay keenaan halkaa ha u badiyaan oo ku iibiyaan.
Waxaa loo baahan yahay dumarka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in lagu tababaro oo intooda aan aqoonta u lahayn isticmaalka in laga caawiyo, ama ubadkooda ka caawiyaan, ama cid kaloo garanaysa ka caawiyaan, ama iyaguba ay bartaan si ganacsigoodu u socdo oo ay alaabta iyo badeecadda ay hayaan ay dadka macaamiisha u gaadsiiyaan, macaamiil cusubna ay u kasbadaan.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay dhaqaaliyahan Maxamed Ibraahim Saleymaan. Waana kusoo noqon doonaa si uu uga jawaabo su-aalaha dhegeystayaasha ay qabaan ee barnaamijkeena la xiriira. Sidoo kale barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action idiin soo diyaarisay ayaad dhegeysanaysaan. Haddii aan kusii soconno qeybaha kale ee barnaamijka, Awad Cali Xasan waa wiil bartay culumta dhaqaalaha, muddo kusoo jirtay ganacsiga, balse waxa uu arkay in ganacsiga walaashii aanu lahayn qaabka dadka loo baro badeecadaha ay keento iyo sidii loo gaarsiiyo dad badan oo cusub. Awood waxa uu sheegayaa in markii uu arkay arrinkaasi isagu uu isxilqaamay, go'aansadana in walaashii uu ka caawiyo dhankaasi, taasina uu ku guulaystay. Haatanna ganacsiga walaashii waxa uu ka mid yahay kuwa ugu caansan magaalada Muqdisho. Waa kan Cawad Cali Xasan oo uu wariye Abuukar Dayax kula kulmay magaalada Muqdisho.
Wallahi markii laga hadlo ganacsiga hadda iyo midkii hore, farqi weyn u dhexeeya. Midkii hore wuxuu ahaa in qofka maaragtay dadkii haddana u fahamsaneen qaabka ganacsiga iyo dadkii sida bulshada loogu dhaadhiciyo waxyaabaha aad gadaysid oo kale, meelaad ku suuqayso ama ku iibiso ama wax xayeysiin ku samaysato. Marka hadda markii hore hadda way ka duwan tahay. Marka ilan muslim adduunkan hadda horumaraa la gaaray. Wallahi khasaaro badan waa lagala kulmay, laakiin alxamdulilah hadda kawsaa waxaa saaciday dhanka hadda dadka way fahmeen oo sidii hore ma ah, sanadba sanad ka duwan teknolojiyada cusub imaanaysa. Waxaa aad ugu saaciday sida social media oo kale. Hadda markaad business samaysanaysid inaad social media kusoo bandhigto oo ganacsigaaga page inaad u samaysato. Marka ayadana taasoo kale aa u sameeyey businesskeeda, page oo businesskeeda ku saabsan, lambarada ku qoran yahay, akoonkeeda iyo waxayna ku qoran yahay, alaab walbo ay keento marka meeshaas si ay ugu bandhigto, bulshadana meesha ugu arkaan, saasay uguga soo xiriiraan.
Waayahay, marka markii aad social media aad ku shaacisay, sidaad noo sheegtay, oo page aad samaysay, macaamiisha halkaas ayay alaabaha kasoo dalbadaan miya?
Si online xataa qofku ugu dalban karaa. Tusaale maanta markaa wax keento, nambarkaadi meeshuu ku qoran yahay, qofkuu kugu soo xiriiraa, qiimihiina meeshaa ugu qoran yahay.
Marka maxaa isbedelay? Maxaa farqiga u dhexeeya ganacsigeeda sida hore uu ahaa oo uu aad u liitay sida aad noo sheegtay iyo hadda oo baraha bulshada aad isticmaalaysaan, maxaa isbedelay?
Farqiga u dhexeeya waa la dareemi karaa. Waxaa farqiga u dhexeeya waxay tahay qof oo gobolkan joogo kale gobol kale jiro aa arkaya ganacsigaaga, ama dibadaha dadka nool aa arkaya qaabkaa wax ugu ganacsatid, qaabkaa wax u samaysatid. Idna mar walbaa kusoo bandhigtaa pagekaaga alaabtii cusub oo ku taalo, mar walba pagekaaga laga arkaa iyo qiimaha aad gadaysid. Qaabkii hore marka waxay ugu dumeed, waagi hore waxaa jiri jireen waxyaaba lagu dhahay wareerin dumarka ay geli jireen. Marka waxay noqon jirtay qofka in dumarka wareegaan, qofkii oo tusaan qaabkaasa wuxuu ahaa marka qaab marketing. Laakiin hadda wixii waa laga ilbaxay in waxii oo dhan waxay kusoo aruureen social media.
Aad buu mahadsan yahay Cawad Cali, waxuu joogay magaalada Muqdisho. Haatana dhinaca diinta islaamka aynu baydhna ee toddobaadkan waxaynu eegaynaa fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahnaynu ka hadlay in ganacsaduhu dadku u xayeysiiyo badeecada cusub oo uu keenay si ay u bartaan oo ay u iibsadaan ama uga gataan, iyagoo aan shareecada islaamkana laga hor imanaynin. Sheekha toddobaadkan ee qodobka soo baaray waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Jirwac, waxuu ka mid yahay culimada Puntland.
Shareecada islaamku wax dhibaato ah kama qabto. Qofku ganacsigiisa wuu ma garanaysaa, wuu sheegi karaa, marka been sheegi.
Inuu iska ilaaliyo beeca arkaantiisa, inuu ku dadaalo. Waa inuu sheegaa dadkan waxaasaan hayaa, dabcan dadku waxaasaan hayaa weeye, tayadaasuu leeyahay oo sidaasuu u fiican yahay weeye, waxaan idinka siinayaa raqiis, macnaha waxa macnaha raqiis oo qiimo jaban baa idinka siinaya, siday sheegsheegaan mararka qaarkood.
Haddii run laga sheego waxaasoo dhan shareecada islaamku waa jaas, way ogoshahay. Beecu wixii ma garanaysaayey aan khayaano ku jirin oo beeni ku jirin oo ma garanaysaayey ayan ku jirin wixii ma garanaysaayey beeca duminaya uusan ku jirin, waa jaa'is weeye, wax dhiba male. Waxyaabaha dhibka keeni kara oo beeca dhibka ku keeni kara, lambar 1, beenta laga ilaaliyo, qishka laga ilaaliyo, khayaanada waa la mid, beenta iyo khayaanada iyo ma garanaysaayey waxyaabaha la midka ah. Wuxuu beec ugu ansaxayo, wuxuu ku buraya inuu yaqaan, ma garanaysaayey uu labadaasna u yaqaan, iskana ilaaliyo waxyaabaha beenta iyo waxyaabaha khayaanada iyo waxyaabaha ma garanaysaayey lamida, waxaa wixii lamida.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac oo joogay magaalada Garowe. Dhegeystayaal, inta aanan u gudbin maadeyska Taliya Tacab oo inagu soo fool leh, aan mar kale dib ugu laabano khabiirka barnaamijka, dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, si uu uga jawaabo su'aalaha dhegeystayaasha ee ku aadan barnaamijkeenan. Dadka su'aalaha qabana waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xusni, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaab Cumar ee ku taalla banka Xabuuba. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, maxay tahay dhibaatada ganacsiga ku iman karta haddii aan loo samayninba wax suuqgeyna?
Jaamac oo Gaashaamo jooga waan salaamaynaa. Jaamac, haddii ganacsiga loo samayn waayo wax xayeysiis ah, suuqgeyn haddii loo samayn waayo, waxa weeye waxaa ka dhiganta waxa weeye waa niman habar habartii qaban jiray ee Soomaalida oran jiray, waa qof aan hadlin ee baahidiisa lama garanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay ganacsigu haddii uu waayo cid suuqgeyn iyo badeecadiisa u samayso, xogta badeecadda uu hayo gudbisa, waxa weeye wuxuu noqonayaa wax dhagax meel iska yaalla buu noqonayaa. Waxa weeye dee guryaha caadiga ah waxa ku duwanaya ma jiro. Marka waxa loo baahan yahay in ganacsiga waxa socodsiiya waxa weeye waa inuu xog baad socodsiisa, waa in dadka macaamiisha xogtaada hayaan, waa inay xantaada hayaan iyo xantaada waxa weeye markaa jeed gudbin lahayd ayaa muhiima. Markaa taas waxay keenaysaa marka xog gaari aad ka dhigto dadkii macaamiisha ahaa, ummaddana aad ogeysiiso dabeecadda haysaa nooca ay tahay, qiimaha ku iibinayso, waqtiga ay dadka yani intaad xagtaadka inaad dadka ilaalinayso oo waqti yar ay kugu qaadanaysaa ka jawaan iibinayso. Waxa weeye dadku way kugu imanayaan, markaas baa laga haysiinaya. Laakiin haddii aad sirta gasho oo alaabtina iska taala daaradda, waxa weeye guda caadiga ah bay dadku moodayaan oo iska yaraanaysaa haddii dhex fadhiisato kalsooni lagama helayo. Markaa ganacsigaaga inaad halis gelgelisaa waxay leeyahay marka.
Dhegeystayaasha barnaamijku aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkii ay barnaamijka ku lahaayeen baynu dhegeysanay. Toddobaadka soo aadana su'aal waxay weydiin doonaan martida barnaamijka haddii ay beedmo. Waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Bulshadaha Barnaamijka BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-dana waad kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaarnay waqtigii aan wada dhegeysan lahayn maadeedkii Taliya Tacab. Waa kuwan jirayaashii oo maadeed cusub inoola diyaara galabta.
Waar Cali, saaka ayaa kuu duceeyey?
Maxaa cala, maxaad ka hadlaysaa?
Dee waad soo kallahday.
Oo markii hore yaan seexan jiray?
Dee maya, waa habsaami jirtay.
Markaa adiga maxaadiri baa lagu yidhi maalintuu soo adkaa iyo maalinta kale.
Bisinka, waar maxaa kugu aad ugu dagaalaysaa?
Dagaal maahe, adigu hadalkaaga u fiirso.
Oo hadalkayga maxaa ka qaldan? Meelaan lagula hadal baad rabtaa?
Faysay, hayla hadlin kuma oran, hadalkaaga u fiirso ayaan ku yidhi.
War hadalkaagana ku fali mayna, afkuuna noo taagi.
Anigu hadda kuma dagaalin ee bal hadalka haynoo koobin, shaqa ayaa inoo taale.
Waar shaqana garan maysay, anigu waxaan la yaabanay weli sababta haddana tamada inagu sii shaqayso.
Adigu may shaqada igeeri ayaa doonaysaa hadalkaan kuugu celiye.
Aniga haddaad ii shaqaysto maalintii lamaad sii joogteen.
Ma kuu shaqayn lahaa soo kama horayso. Iminka sheekada iga dhaafo, kalluunka widi.
Ma adigaan ii shaqeeye?
Iminka muran ma geli kara Faysaaye, shaqada naga dhacaysee si fiicanu ma u wada shaqayna.
Cali, hadaad si fiican u shaqaysanaysa waa lagu daan. Waa kaa kalluun badan imanaye, bal shaqa xumadaadu una keeni.
Anigu haddii aan shaqada la xumayn, shaqadayda waan kaa tahay. Saaka waa anigaa soo kala.
Haddaad soo kallahday sawdiga wejiga xun iyo agtoo taagaysa mana soo galay.
Wallee shaqa dumar waa cajiib, wejigaaga ayaa loo fiirsanaya.
Haa, waa loo fiirsan uun, shaqadaadu si fiican u qabo.
Faysay, hadda kadib shaqada aan ka wada hadallo. Ka war haddii dadka liiskooda loo qoran halkaa ay dhigtid subax walba.
Waa war cusub oo sidaas miyaad yeeli kartaa?
Haadanay, waa subaxdii igu horreysay aan arko adoon xoog dilaya.
Saakumaad aragtay soo maaha, weliba waan habsaamiyo sideedii.
Haaya, sidii weligii qof laga dili jiray ayaad u egtahay.
Balse qof kalaa jira anigoo maxaa weligii dubayaani araga.
Kale waayo mayaankaaga yarbaa?
Inankayga yarana dhabta ku hayaan dubaaye, inankiina Faysal weligii mu arag.
Oo weligii markuu soo agjoogsan?
Laxooxda duwanbu soo toosaayo oo marka quraacdana albaabkii ka boodaa.
Iminka miyuu ka lahaa?
Kalahaada sariirtii hore yahay.
Maalin dhaweyd baan xaaladiina kala hadlayo, waabu igu cadhooday.
Hala hadlin, sidaa soo digi dooneen.
Ilmihii yaraamii ma hurdaa?
Goo dhaweyd baan seexiyey. Waxaan ku weydiiyey Yaasmiinay,
Goormaad yeeran doontaa ilmi yaraadaan sheekinaya ama caanaha naaskaa siinaya? Sow maaha, Ilaahay baa horta hayee, habsigi waayin waqtigaan wada dhowrka. Jilaal miyaad heshiiseen? Intaa xaalkiisa waa gabagabo. Naa iga farxi, goormaad aqal gelaysaa? Ilaahow qofkaan waxba ogeyna cadaamid baan maqli jiray. Haa, si wuxu jiraa. Naa waa gabagabo, waxaan uga jeedaa ninkaa xarigiisii baan taa. Waa yaab, dumaashi miyaan mustaqbalkaaga eegeen? Waaba kula yaabanahay. Maxaad igula yaabaysaa? Isagoo keliya dunida hor jooga. Ma il kalaad yeelatay? Ii bishaaree. Labaa iminka khadka ku jira, midkii calaf noqon lahaa Ilaahay baa og. Maxay kala yihiin? Mid Xuseen baa la yidhaa, caymisku ka shaqeeya. Intaan ku caymigiigu hay. Istaaqfirullah, oo nafta kaa cayminaya waa uu wanaagsan yahay. Midna Axmed baa la yidhaayo, baanku ka shaqeeya. Shirkadaan aan karti kuugu dari taagayba ama iskursana. Dumaashi labada ma kala dhacaan, keeba sheeko wanaagsan. Maanoy, internet miyaanu shaqaynaynin?
Maxaa dhacay? Mar dhawaa shaqaynayay.
Haddaa wuu culus yahay.
Hadda barqa waaye, galabtee u soo laabo.
Iminkaan wax baaris lahaa.
Maxaa rabtid xafiiskaaga lama ka baadsido?
Waxaan baarayaa xafiiska rugta ganacsiga, shaqo kuma laha.
Dukaankeena khuseeya lemiya?
Aa, waxaan internetka ka baaris lahaa macluumaad ku saabsan alaabtaan iibino.
Wax cusub waa laga helayaan u malaynaa.
Haa, iminkuu khadku shaqaynayaaye.
Haye, raadiyo waxaad rabtid.
Cajiib, eeg maanoy, fadhiyadan iyo qalabkan kale ee xafiisyada.
Noocaan camal beledkeena maba laga helo.
Sow maaha, ka waran hurdadan iyo kabadhadan noocan iyagana?
Waa weligood waddankeena ma la keeninba.
Waan dalban karnaa, sow maaha maanoy?
Waa dalban karnaa, laakiin waxaan ka cabsanaa.
Cabsi maxay ah?
Saan u uururaysid intaa iska dalabtid, khasaara inaa quurta loo gelid.
Eeg, shirkado la hubo ayaan ka iibsanayna, waxayna bixiyaan damaanad qaad haddii badeecaddu noqon weydo siday u xayeysiinayeen.
Saad sheegaysa hadday tahay, lacag raadi, wax badana noo dalab.
Waxaan yeeli karnaa intuu dalabku inoo maqan yahay ayaan xayeysiintii samaynaya, ilaacadda Toosana waynu ka sii dayn karnaa.
Waxaan kale lagu haynina.
Mar hadduu dalabku inoo maqan yahay, farahaynu ku haynaaye, ee adigu macaamiisha waxaad ku odhan kartaa badeecaddu doontay soo saaran tahay.
Waa ku dhaca maxaa?
Ardayay, maanta cashir muhiima baynu qaadanaynaa oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Insha Allah macallin. Casharkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay sida suuqgeyn loo sameeyo ama dadka loo baro badeecad ku cusub suuqa. Inta aynaan casharka hore u gelin, yaa iiga jawaabaya waxa looga jeedo suuqgeyn?
Macalin, malaha waa in alaab suuqa la geeyo laguna soo gado.
Waa iskuday fiican. Suuqgeyntu waa habka ugu fiican ee aad kor ugu qaadi karto iibka badeecadahaaga, adiga oo isticmaalaya xog ururinta suuqa iyo xayeysiisyada. Haweenka ganacsatada waa inay ogaadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin macaamiishooda iyo qiimaha ugu fiican ee ay ku iibin karaan badeecadahooda. Haweenka ganacsatada ay si ay suuqgeyn ugu sameeyaan ganacsigooda ama dadka u baraan badeecadaha cusub, waxay isticmaali karaan habab kala duwan, sida in ay ogaadaan xogta iyo baahida taalla suuqa, sida adeegyada iyo badeecadaha suuqa looga baahan yahay ee socon kara xilli kasta, iyo sidoo kale xogta ganacsiyada tartanka kugu jira, in ay xayeysiis u sameeyaan badeecadaha iyo adeegyada cusub ee ay keeneen, iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, telefishinada, idaacadaha iyo wixii la mida.
Yaa inaga maqan? Ikraan iyo Sayna miyay yimaadeen? Isray way joogaan oo bunkii bay soo karinayaane.
Waa bilaaban kartaa u malaynaa sida maaho.
Islaantii durbaanka tumaysay unbaa inaga maqan. Waayo, waa islaantii durbaanka tumaysa, ka fura hooyo. Bunkana inoo soo qaadaynu soo wada fariisiya. Salaamu calaykum. Aaligayadii xaawalaydii islaamka waxaa idin maalka ka daahay. Alla maanta durbaankiina milicdi baanu dhigay saaka waa badanaya. Waxaan idin idhi sifideenu maanta waxay ku saabsantay duco allabari in Ilaahay subxaana wa tacaala ee abaaraha inaga jabiyo. Roobku meelo uu helay waa jiraan, dad weli aan roob helina waa jiraan, dad bukaa jira, dad haddii badankeeda leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiintu meel ay kastay joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barwaaqeeyo ayaynu Ayaynu Ilaahay ku baryaynaa.
Ilaahay ku baryaynaa.
Marka maanta waxaan u igmaday durbaanka inay gacanta inoogu qabato Ikraan.
Waan kugu raacnay,
Gacantaa midigtaan bari hore ka murtuqnayo.
Waan kugu raacnay.
Diyaar, maasha Allah, maasha Allah. Siinabay ka daangadan macaana waxaa soo bixii maano.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay.
Kusoo kala bixiyey wax loo barto.
Yihiin jilayaasha amaadeedka Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay inoo hayaan haddii Eebba idmo. Dhanka kale dhegeystayaal, gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo wada gaarnay. Haddii aan idinla wadaagno qodobka uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan barnaamijku waa:
Waa maxay xuquuqda ay kugu leeyihiin shaqaalahaagu? Maxaase faa'iido kugu jirta inaad ilaaliso xuquuqda ay shaqaalahaagu kugu leeyihiin haddii aad ganacsado tahay?
Dhegeystayaal, qodobkaas wixii su'aala ayaad ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, ama su'aalihii noocada waxaad nagu soo weydiin kartaan lambarka WhatsAppka ee 00252637001 939.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga, dhegeystayaal, toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliyay hay'adda iskaashiga dibadda u gaabsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad. Toddobaadka soo aadan haddii ay dayno barnaamijka lamida intaynu mar kale isugu imanayno, waa Firdows Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamaciid ku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.